Saaka ku talagalay inuu imtixaan galo oo niyad fiican ku jiray oo xabad lala hor istaago, adu malinsa wax samayn kara dhihi karta, waana carruur, waa dhalinyaro. Markii meesha laga hor istaagay xoogaa buuqbuuqayna, xabadaa loogu jawaabay.
Arday saakay ee soo baxay ee labii shalay imtixaan u bilowday, ee shalay dhan 12-kii roob ku da'ayay, ee dareenkiisii in la qaso oo saakay 2 saac albaab laga xirto waxbarashada imtixaanaadka khuseeyo. Waxaan leenahay ardayga jaanis ha la siiyo. Waddankeenna waxaa ka jiro biyo fadhiisad, waxaa ka jiro jaam saa'ida, waddooyinka qaar baa xiran, in ardayga waqti la
Afaafka hore ee Jaamacadda Ummadda waxaa ka socda mudaharaad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda maanta imtixaanka ku geli rabtay jaamacaddani. Ciidamada ammaanka ayaa ka hor istaagtay ardaydan, kuwaasi oo rabeen inay maanta imtixaan ku galaan halkan. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in ardaydan ay ku sababtay inaysan gelin imtixaanka kadib markii ay ka soo daaheen wakhtigii loogu talagalay. Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ardayda ayaa halkan warbaahinta Risaalo kula hadlay, iyagoo cabasho ka ah ciidamada ammaanka.
Arday saakay ee soo baxay ee labii shalay imtixaan u bilowday, ee shalay dhan 12-kii roob ku da'ayay, ee dareenkiisii in la qaso oo saakay 2 saac albaab laga xirto waa wax aan la dhayalsan karin, waa wax aan la aqbali karin, waa wax aan wanaagsaneyn. Ardayga dareen buu leeyahay, waa u wixii dalka, waa jiilkii berito dadka bedeli lahaa. 2 saac in albaab laga xirto waa qalad. Waxaa la rabay in waddanka biyaha fadhiyo, waddooyinkii biyaha fadhiyo, waddooyinkii jaamaa ka jiro way xiran yihiin qaarkood, biyana way fadhiyaan. Ardaygii ma awoodi karo inuu soo raaco baabuurta aad ku dheereyso, waayo tabaraa diidi karto, wuu soo wareeganayaa. In lagu xisaabtamo oo waqtigaas lagu talagalo ayay ahayd. In ardaygii laga xirto 2 saac albaab wax wanaagsan ma ahan. Mudaharaada ka dhashay, gaadiid la jijibiyo, khasaare maal leh, laakiin naf maysa dhicin, alxamdulilah. Dowladda qolyaha rabshadaha ka hortago oo aan hub ku hubeysnayn ayaa imaaday, ardaydii dib u dejiyey, la hadlay, fadhiisiiyey, dib u xareeyey. Alxamdulilah, hadda imtixaankii wuu socdaa, laakiin xoogaa qalqal baa na galay. Hadda haddii Soomaalida uma wanaagsana dhawaqa xabadda dhagaheenna. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qolyaha ku quseeyo wasaaradda imtixaanaadka waxbarashada imtixaanaadka ku quseeyo, waxaan leenahay ardayga jaanis ha la siiyo. Waddankeenna waxaa ka jiro biyo fadhiisad, waxaa ka jiro jaam saa'ida, waddooyinka qaar baa xiran. In ardayga waqti la siiyo. Haddii ardayga 2 saac albaabka laga xirto, waxaa ka dhalan kara maanta waa aragteen cawaaqibkeeda, waa aragteen waxaa ka dhashay in uu ardaygii dharka caddaay watay ee ka matalayay aqoonta inuu isku bedelo gaangiis wax tuuriyeeyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ardada Soomaaliya ha loo dhimriyo, waa jiilkii idin bedeli lahaa, waa kuwiina bedeli lahaa, waa ubixi berrito. Ha loo waqti ha la siiyo. Maadada dhaaftana maanta wasaaraddu xal ha u hesho, berrina midaan yaysa dhicin. Maanta way dhacday, hooyooyin baa lagu yidhi uurabaa qici baa ka yareyso jaamacadda horteeda, dad baa baaba'ay. Markaasaa waxaa suuxday ku dhowaad dhowr gabdhood oo dhawaqii iyo qiicii ardada shideen ka suuxay. Waalidiin fadhiga ka kici waayey oo dhiigkar iyo sokor qabaanaa jiraan oo naxeen markii la yidhi meesha foodaa ka dhacday, oo isla war gabdhihii, war wiilashii, war gabdhihii. Sidaa daraaddeed marka saaka wixii dhacay qaluubteenna ha laga tiro, wax wanaagsanna ha lagu bedelo.
Kamid ah ardayda, waalidiinta ardayda, waxaan cabasho ka nahay askarta jaamacadda joogta. Ilmihii markii saaka la soo diray, waqtigii ay loogu talagalay inay ku yimaadaan way ku yimaadeen. Waxa barobaleynka keenay waa ciidamada. Waa ciyaar saaka ku talagalay inuu imtixaan galo oo niyad fiican ku jiray oo xabad lala hor istaago, adu malinsa wax samayn kara dhihi karta, waana carruur, waa dhalinyaro. Markii meesha laga hor istaagay xoogaa buuqbuuqayna, xabadaa loogu jawaabay. Xabaddii markii lagu jawaabay, iyagana fooday kiciyeen, taayiray gubeen. Waa run. Mar dambe unbaa ciidamo kale oo kuwan budka iyo wataa la keenay, kuwaasaa wax xaliyey oo ciyaalkii soo celiyey oo qabtay. Kii wax tuurayana intay baryeen naga dhaaf dhagaxa maana. Nimanka booliiska oo qoryaha wataa 100% ardayda waa dhibaateeyeen saaka. Gabdho badanaa ku neef qabatooba xabadii ridaayeen oo naqas ku dhegay oo oksijiin lagula xiray guri dariskeena halta xaafadaha cidaha u tagnaa lagu xiray. Saaka dhibaato xoog badan ka dhacda, marka aad iyo aad bay noo dhibaateeyeen. Aniga gabar aan wada gabar, laakiin ilmo badan oo qaraabada dariskaan waa waday, laakiin gabar aan wada haa. Gabadhi waa ka mid ah ardayda ku jirta. Gacantaan ku dhegana waaba u diidanay annaga fowdada sooma. Waa annaga fowda maba rabno, macniga waxaan waxbarasha loo soo diray, qof fowda raba ma jiro waarida. Dhibka waxaa keenay maamulka meeshaan ka jira, dhib keenay oo jaamacadda keenay. Alxamdulilah, hadda un kulli nimankii dambe aan ugu guulay waana ay galeen. Wixii dambe oo dhici doonaan Ilaahay baa og. Laakiin saaka wax wanaaga maana la kala kulmin ciidamada booliiska.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda, kuwaasi oo ka hadlayay is hor istaagga ciidamada ammaanka ay ku sameeyeen ardayda maanta imtixaanka halkan ku gala rabtay. Cismaan Xasan Mukama, Raadiyaha iyo TV Risaala, magaalada Muqdisho.